Wafdi ballaaran oo uu hogaaminhayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubno ka tirsan labada gole ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Maxamuud Lugadheere, xubno ka tirsan labada gole. Intaas kadib madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Labada madaxweyne ayaa qeybta nasashada garoonka kula hadlay warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafdi ballaadhan oo kale, inaad maanta noogu timaadaan munaasabaddan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen, oo aan garan karayno culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo hor.
Aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa, maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday, inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana xal Waare laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baa iniga mahadcelinaya.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.